Muddooyinkii u dambeeyey uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo safarro shaqo ku marayay qaar ka mid a gobolada bari ee Somaliland ayaa maanta Xamse Maxamed Axmed oo la hadlayay muqbahiyaha caalamiga Badda Cas 24 TV, islamarkaasina ku magac dheer suldaanka dhalinyarada reer Somaliland oo kasoo jeeda gobolada bari ee Somaliland, gaar ahaan magaalada Burco, waxa uu ka hadlay sida uu arko safarkaasi madaxweynuhu ku tegay gobolada bari ee Somaliland iyo sidoo kale tabashada ay tabanayeen dhalinyarada reer Burco. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Baxo oo maaragtay goboladiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisaba inuu ka warhayo. Waxaa weeye markaad dee doonayso xisbiga Kulmiya, dee maalmihii hore, berihii hore dee ololaha lagu jiray, waxyaalo badan buu dee ku ballan qaaday oo magaranaysaayey ballano badan aad dee magaranaysa ku ballan qaaday saate, laakiin ballamihii inuu fuliyo oo mashaariic dee maaragtay xasaasi yaho weyn inuu fuliyo madaxweynaha taasaan ku oran lahaayoo dee Burco keliya maahae, gobolada kalena dee magaranaysa waan lamidoo waa magaranaysa waa Somaliland. Markaa inuu maaragtay mashaariicihii ugu horreeyey dee uu ka qabto. Hadduu dee yidhaahdo maanta gobol un baan wax u qabanaya, gobol kalena berhaan u qabanaya, gobol kalena magaranaysa, waxaa weeye dee horta taas waa laga wanaagsan yahay dee madaxweynuhu inuu dee maaragtay safarkiisa inuu maaragtay kartidiisa iyo uu ku muujiyo dee iyo waxqabadkiisa uu ku muujiyo ayaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhanka kale, isagoo hadalkiisa si watay Xamse Maxamed Axmed, suldaanka dhalinyarada reer Somaliland, waxa uu sheegay in wada shaqeynta iyaga iyo ka dhexaysa dowladda hoose ee magaalada Burco ay tahay mid wacan, islamarkaasina waxa uu ku tilmaamay dowladda hoose ee magaalada Burco mid dhalinyarada garab taagan.
Wallaahi horta niyow Burco waa iska dee waa magaranaysaay dee waa lafdhabarta Somaliland weeye. Dee Burco waa meeshii keliya horta laga dhawaaqay dee xukuumadda weeye. Burco dee haddii waxba loo qaban iyo haddii wax loo qabtaba, iyadu dee waynu ku samirtaa, waynu ku aamustaa sate, laakiin dee iyadu mar bay hadashaa, mar labaadna dee ma hadasho. Dee markaa ay hadasho maaragtay dee waa lala soo gaadhaa, dee waanay joogaan. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa maayirka gobolka Togdheer Maxamed Yuusuf Muraad iyo dhammaan maaragtay xildhibaanayaasha golaha deegaanka. Aad iyo aad.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaan, iyo Cabdirashiid Faahiye, muqbahiyaha caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.